Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa maanta laga tukaday salaad roobdoona. Salaadani roobdoonta ayaa waxaa ka qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Tukashada salaadani roobdoonta ayaa guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley loogu ducaynayay in Ilaahay raxmadiisa u shubo. Barasaabka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, meeyarka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa dadweynaha reer Gabiley kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Xiga ee dhibaatadu haysata aad u tukanaysaa ood u Alla baryaysaa, adigoo waddankaaga oo dhammiba uu wanaagsan yahay baad waddadana Islaamka hadday ku dhacdo aad Alla baryaysaa. Waxaa la doonayaa sunnihii Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaa lagaga tukan jiray Melikulxabasha kolkii uu dhintay Nebi Maxamed wuxuu kaga tukaday Madiina. Sidaasaa la ysugu tukanayaa oo la ysugu ducaynayaa oo la wada socdaa. Madaalimta ha layska ilaaliyo, carruurta Allah inoo hagaajiyo.
Sanadka anigu intii aan soo gaadhay dee gugo malaha dee ninba intuu jiruun buu ka warramaaye, waa intii waa kii ugu daraa ee soo mara intaan anigu garanayo, waayo bishii sideedaad inagoo ku jira ayaa beeruhu sidii kaliishii loo rogay weli u rogan yihiin, inagoon meel kala eegin. Cirkuna sanadku ugu tus badan yahay oo maalin walba wuu buuxaa. Waxaa layna tusayaa, muxuu yidhi ninkii gebiyey, cirka meel dushaada ilayn dooxdin lama gaadhin.
Yaal, maanta Ilaahay baynu u soo baxnay. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay barinno oo aynu Ilaahay weydiisanno duruufaha noloshee adag ee Ilaahay sababay, inaynu ka ducaysanno oo Ilaahay weydiisanno inuu inaga soo furto. Roobdoonta aynu iclaaminna baynu maanta gobolka oo dhan runtii laga tukanayaa. Dhibaatada jirta, walaalayaal, layskaga warrami maayo. Runtii sidaa uu Sheekh Mahdiba sheegayey, wakhti aad iyo aad u adag baynu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa magaalada dhexdeeda dareenku inuu yar yahay, laakiin qofku markuu miyiga u baxo ayuu dareemayaa culayska iyo duruufta runtii dhulkeennii ka taagan.
Haddii dadku Ilaahay ka baqan waayo, wax kale oo ay ka baqdaan baa lagu salidaya. Qofku hadduu Alle ka baqan waayo, wax kale uu ka baqduun baa lagu salidaya. Naftaada gaajaa lagu saliday, cabsi baa lagu saliday, col baa lagu saliday, wuxuun baa lagu salidaya. Laakiin qofku hadduu Alle ka baqdo, cabsiyaha kale oo dhan Ilaahay baa kaaga filan, cabsida kale oo dhan Ilaahay baa kaaga filan. Marka Ilaahay aan ka baqanno, toos u noqonno. Ilaahay meel wax inooga dooni maayo, inagama foga, wuu ina maqlayaa.
Guddoomiyaha gobolku guddi buu magacaabay abaareed. Awalba waynu lahaan jirnay marka sidan oo kale nagu dhacayo guddiyo inta meel kale wax inooga imanayaan, innagaa isu tashan jirray. Guddidaasi hawshii bay bilaabaysaa. Magaalay waa laysku tashanayaa, ninkii wax haysto waxbaa lagaa doonayaa. Arrintaana ha loo diyaar garooba aad.
Ilaahay barino oo gacmaha u hoorsanno, isagoonbaa dhibaatadan taagan inaga saari karaa. Marka innagana waxaa laynooga baahan yahay sidaa culimmada iyo madaxdii dowladda iyo dadkii horeyso dhan idiin sheegay, war maanta maalin wax la kala lexjeclaysto maaha, in laysu naxariisto, qofba qofka baahan uu ogaado. Xaalad adag baa jirta runtii. Innagu roob baaba ina helelaya, laakiin meelo aan roob helin baa jira. Haddii magaalada gudaheeda roobka helay, meelaha miyiyada inoo dhow iyo tuulooyinka iyo degmooyinkan gobolkeena ka tirsan intaba abaar baa ka jirta baahsan runtii.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.